Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu ku faanayo cududa ciidamadiisa, isagoo sheegay in ay leeyihiin ciidamo adag oo la dagaalama argagixisada, sida uu sheegay joogto Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay dhisteen ciidan la dagaalama argagixisada Bariga Afrika oo aanay awoodooda cidi u babac dhigi karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda Hawaasa. Munaasabadan waxay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay asaaska taliska howlgallada gaarka ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa waxa uu yidhi: diyaargarowgeenu waa inaanu xaqiijino nabadda Afrika. Isagoo hadalkiisa sii raaciyay Abiy Axmed, waxaan u taagannahay inaanu noqonno garab iyo gaashaan dalalka gobolkeenna. Sababtaas awgeed waxa uu sheegay inay ka guureen tababaradii dhulka iyo sidoo kale buuraha una wareegeen tababarada badda, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray islamarkaana sheegay in la dhisay ama ay dhiseen ciidan aqoon-yahan ah oo aan ku filan oo keliya Itoobiya, balse ku filan gobolka oo dhan, si looga hortaga buu yidhi argagixisada loona xaqiijiyo horumarka iyo barwaaqada gobolkeena, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyay. Waxaana uu yidhi waa in la taageero shucuubta aan walaalaha nahay ee wajahaya khataraha badda laga bilaabo cidhifyada dalalka aynu jaarka nahay. Ra-iisul wasaare Abiy hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: marka laga yimaado haddaba hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu munaasabadda goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka Berhanu Jalu iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ah dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale militariga dalka Itoobiya. Fariinuu munaasabadda ka diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku tilmaamay taliska howlgallada gaarka ee ciidamada Itoobiya inay yihiin ragga koofiyadaha guduudan ama cas ee soo afjara dagaalada kana hortaga dagaalada halista ah. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka Afrikaanka ay Itoobiya ugu hambalyeynayaan dhisidan xarunta dagaal iyo sidoo kale mid iska caabin oo isticmaasha tiknoolajiyadda casriga ah, taasoo aan ku koobnayn buu yidhi oo keliya xeryaha, balse ku fidsan goobaha istiraatiijiga oo dhan. Waxa uu Abiy sheegay in Itoobiya ay dhisaysay ciidankan si looga hortago dagaalka iyo sidoo kale argagixisada ka dhacda gobolkeena, loona soo afjiro buu yidhi muddo gaaban marka ay dhacaan howlo noocaas oo kale ahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Soo dhowo macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laasgaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.